Waxaan doonayaa fariin kooban oo ku wajahan guud ahaan shacabka degan Jamhuuriyadda Somaliland gobol kaste, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, inaan bartan kula wadaago. Waxaanu ka warqabnaa waxaynu gelaynaa doorasho isku sidkan oo baarlaman iyo golayaal deegaana. Doorashadaasi waxay leedahay caqabado iyo culaysyo badan. Cid kaste waxa mas'uuliyadda ay ka saaran tahay, ama muwaadin kasta waxay mas'uuliyadda ka saaran tahay, kow, ilaalinta amniga, inaanu ku halayn ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan, laakiin muwaadiniintu ay wada noqdaan ciidan ilaaliya nabadgelyada. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ciidanka booliiska, militariga, oo runtii diyaargarow badani ka muuqdo. Taliyayaashoodana waan ku ammaanayaa si ay heegan buuxa ugu galeen inay kaalintooda ka qaataan ilaalinta amniga arrimaha doorashada. Fariinta labaad, waxaan bartan si sharaf iyo milge iyo maamuus leh uga codsanayaa shacbiga ku dhaqan gobolka Maroodijeex inay gobonimadii iyo garashadii iyo galladay lahaayeen ay ku maamuusaan martida inooga timid gobollada kale ee muwaadiniinta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadeeda ku soo wajahan, ee ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka, ee komishanka la shaqeynaya. Inamo fara badan iyo hablo fara badan oo howlwadeenno ah oo gobollada Sanaag, Sool, Togdheer, Awdal iyo gobollada dalkao dhanba ka yimid ayaa nasiibka iyo jaanis kuu siiyey halkan inay ka shaqo galaan iyagoo komishanka ka shaqeynaya. Inamada komishanku wuxuu ku soo xushay aqoon, aragti iyo maskax furni iyo muwaadinnimo iyo fursad ay u heleen inay imtixaan ay ku soo baxaan. Inamadaasi iyo hablahaasi waxay xaq inoogu leeyihiin, maadaama oo culays badan caasimadda uu soo wajahayo, maadaama oo laga yaabo inay hoteeladu buuxsamaan, maadaama dad xid iyo xigaala aynu nahay, in qof kastaba marti sooriyeyntooda uu qeyb lixaadle uu ka qaato oon lagu hadlaynin komishanka oo keliyaata, in inamada iyo hablaha ay naga mana sheegtaan. Waxaanan jeclahay muwaadiniintaasi waxay xaq u leeyihiin inay codeeyaan, ay ka codeeyaan kolba goobta ay joogaan.